Cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii dhowaa ay ka dhaceen falal isugu jira kufsi iyo dil. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Ciidamadan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli ay waqtiyadii dambe magaalada ka dhacayeen falal isugu jira kufsi iyo dil. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Cabdishukri Cabdulaahi iyo taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland Cismaan Xasan Cawke. Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Cabdishukri Cabdulaahi Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay magaalada Gaalkacyo ka bilaabi doonaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga, laguna magacdaray Caasha Maxay Galabsatay, isaga oo sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan cid kasta oo loo arko inay amniga lid ku tahay.
Waxaan u nimid gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, aniga iyo ciidankii daraawiishta oo na weheliyo taliya xigeenka ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cismaan Xasan Cawke. Waxaan u nimid howlgal ah ku soo celinta amniga gobolka, howlgalkaasoo lagu magacdaray Caaisha maxay galbatay, maxay sababatay, maxay sababatay. Waa gabar 12 jir ah oo 7 nin kufsatay, kabacdina ay dishay. Wax gobolka soo maray maahan. Arrintaas waxaa ka dambeeya dad ka soo horjeeda amniga gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan u nimid inaannu dadkaa helno oo qabanno oo gacan ku soo dhigno, magaaladan amnigeeda ku soo celinno, annagoo kaashanayna ciidamadii naga soo horreeyey, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada iyo shacabka reer Gaalkacyood. Waxaan u diyaar garoobaynaa maanta laga bilaabo inaannu samayno howlgal.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu fariin u diray waalidiinta dhalay ilmaha lagu soo qabqabto howlgalladaasi.
Waxaan la socodsiinayaa ciyaalka la qaban doono ama dadka dhib geysta oo la qaban doono, waalidka daba socda inay ka haraan. Taliya xigeenka ciidanka booliiska, maayarka ciidanka waxay amran yihiin odagii ka daba yimaada, nabadoon ka daba yimaada, isa ka daba yimaada in la qabta asaga laftigiisa oo xabsiga la dhigo. Arrinta aad ha loogu diyaar garoobo, ha laga digtoonaado. Waalidiinta waxaan leenahay carruurtiinna marka hore ceshada. Masaajid buu ku jiray, xaafid qur'aan buu ahaa, guriga kama bixi jirin, yeeli mayno. Liis baan wadnaa, liiskaas baan ku saarinaa magaalada wixii ka dhaca.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed ayaa sheegay in gacan bira ay ku qaban doonaan amniga magaalada Gaalkacyo, ayna ka shaqayn doonaan bilicda magaalada.
Ooyinka kaleoo Soomaaliya la tartama noqoto. Cadow xooglii kuma dhex jiro, dadkeennii oo dhaqanku ka xumaaday weeye, iyadaynu hagaajinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa inaynu si fiican u shaqayno, u kala amar qaadanno, dadkeenna u dhibrinno, ciddii khaldana aynu gacan qabo ku qabanno, gacan adag ku qabanno, ciddii wanaagsanna aynu gacan wanaagsan ku qabanno. Magaaladan waxaan rabnaa hameen iyo maalin inay shidhnaato iyadoon cabsanayn, qof walbaana uu xorriyaddiisa haysto. Waxaynu ka shaqayn doonnaa bilicdeeda. Jidad baa xidhan, dad baa si dhaqan xun u deggan, dad baa say rabaan yeela. Waxaasoo dhan haddii Alla idmo si fiican baynu uga tashanaynaa.
Cabdiqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.